Meel alla meeshii nalooga yimaado waxaan ku samayno yaana lagu caasin. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadda iskale lagu kor yeelay koonka aan joogno annagoon macsi ka hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa oon cabasho ka nahay oon adduunka u sheegaynaa waxyaaba aanaan filayn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastood joogtaanba. Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Xawaadle ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaato iyo weliba waxyaabo ay kala kulmayaan qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ay deriska yihiin. Waxa ay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ka hadleen in loo soo dhex marayo beelweynta Murursade, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeene, oo dadka soo dhex maraya ama cadowgoodii inta uu soo dhex maro iyagii uu dilayo, ceelashii ka aasayo, ceelashii ka sumaynayo, dhibaato badanna ay kala kulmayaan. Sidaasi daraaddeed waxa ay digniin u direen beesha Murursade oo ay ka codsadeen in ay deris wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan, cadowga soo dhex marayana ay iska qabtaan, oo ay maadaama deegaankoodii laga imaanayo oo inta lasoo dhex maro iyaga deegaankoodii laga yimaado lasoo dhex maro iyaga la dhibaataynayo, inaanay hadda ka dambe aanay kasii dulqaadan doonin. Waxa ay sheegeen oo ay tusaale usoo qaateen ceelal qaarna la sumeeyey, qaarna la duugay, waa sida ay sheegeen, oo dad xaggaa ka yimid markay raadkoodii qaadeen oo ay raad qaadeen oo ay maaragtay toddoba kaceen say u sii socdeen ay la galeen deegaanka beesha Murursade. Sidaasi daraaddeed ayaa waxa ay ka dalbadeen deris wanaag, walaaltinimo iyo in cadowga labada dhinac isu dhex maraya ay iska qabtaan oo nabad lagu wada noolaado. Waxa ay tusaale usoo qaateen beelaha kale ee Soomaaliyeed ee ay deriska yihiin oo ay sheegeen in ay deris wanaag iyo walaaltinimo kula nool yihiin, ayna ka dalbanayaan sidaasi. Waxaad mooddaa arrintani marka aad fiiriso mid ka mida isku dayadii ama dadaaladii kooxda Al-Shabaab ay ku doonaysay beelaha Soomaaliyeed in ay madaxa isu geliso, in ay maaragtay durba soo ifbaxayaan amaba bidhaanteedii ay muuqato. Waayo laba beelood oo walaalo ah oo wax dhib ah oo dhex yaalla uusan jirin, dhaqan iyo dhareer iyo dhiig iyo dhalasho wadaag ah, ayaa durba waxaa la dhex dhigay fitin iyo in iyagii ay dhibaato dhex marto. Arrintaasina runtii ma aha arrin la dhayalsan karo, waa arrin u baahan in si dhab ah labada dhinacba ay uga feejignaadaan oo aan la samaynin oo aan la fududaysanin, yacni ficil kaste oo dhibaato ay ku dhex mari karta labada bulsho. Kooxdan ku dhex dhuumaalaysanaysa bulshada ee hadda la leeyahay raadkeediibaa wuxuu nala galay meel hebla, ma aha koox Murursadana u wadda wanaag, Xawaadlana dhib la doonaysa, ee labada dhinacba dhib bay la doonayaan iyo masiibo. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha labada dhinac arrintan waa inay maaragtay ka feejignaadaan, arrintan waa inay si dhab ah oo ay ku jirto mas-uuliyad intii ay soo hanjabi lahaayeen in loo daraso oo wax looga qabto. Waayo haddii maanta dhib uu dhaco, waa sida iyagu rabeen oo labada dhinac ayay rabaan mid in ay garab ka dhigtaan si ay midda kale ugu duulaan, berri ka maalinna mid kale sidaa ay yeelaan, berri ka maalinna sidaa ay yeelaan. Yacni qorshahooda ayaa waxa uu yahay iska horkeenka bulshada, oo labada bulsho haddii ay iskhilaafaan iyaga waxaa oogu jira halkaa fursad. Markayaan jaaniska iyo fursaddaa la siinin. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ayaa la rabaa mas-uuliyaddooda inay qaataan. Waan ognahay oo Murursada waxba kama qaban karo kooxdaas. Hadday la dagaalaan waa gooni, oo dee ay isdilaan oo sida hadda Xawaadle oo kale uu dil iyo dagaal u bilowdo waa macne, laakiin si kale oo ay wax uga qaban karaan ma ay jiraan oo ma yeelayaan. Waxay aaminsan yihiin kuwan inay xoog ku haystaan, kuwan kalena ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga fogaado, hana laga feejignaado. Bal hadda hadalka iyo garnaqsiga odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle aynu wada dhegeysanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anigoo ku hadlaya beelweynta Xawaadle afkeeda, waxaan adduunka u sheegaynaa annaga Xawaadle haddaan nahay ma rabno dad islaana inaan ku duulno. Dal nagama maqno, qabiila aana nagama qabto, dagaal waa naqaanaa annagu, laakiin mid walba iridow noogu yimaado ayaanu daba kacaynaa. Annagu mar haddaan nahay beelweynta Xawaadle, dal naguma yaro, dad naguma yaro, dirisnimo waa naqaan, laakiin meel alla meeshii nalooga yimaada, sidii nalooga yimaada dabagelaynaa. Annagu waxaan u sheegaynaa adduunka marka dadka diriska walaalaheennaa, meeshiina nabadgelidoo nalooga imaa waa nabadgelaynaa, meeshii nalooga yimaadana waa daba kacaynaa. Annaga sideennaba raadkeenna wax soo haleeyay lama soo qaado, laakiin kii wax lee waa daba kacnaa. Annagu raadkii noo yimaada oon raadina, hadduu ceel maro, hadduu cid galo, meel alla meeshuu tago, wax alla waxay sameynaa samaynaynaa. Adduunkaan u sheegaynaa hadda maanta wax badanaa nagu dhacay, waa dul qaadannay. Dadkaas sameeyadada raadkiisa naqaan waay, ruuxiisa aan naqaan waay, waa dul qaadanayna. Wardirisaan nahay, ceelna sidiisaba islaamaa iska leh. Annaga ceel islaan ma rabno inaan duugno. Duulaan qabiil waa naqaan, laakiin waa daciifnimo ceel in la duugaa. Ninkii yimaadaa biyo ka cabaa, nafleha biyo ka caba, islaana biyo ka cabaa. Daciifnimada muga duugadda ceesha, ceelkii la soo maro mid mugi la duugo, dadka soo maraa kay maraanoo tagna waa duugana. Been sheegi mayno, odayaashu xoogaa waa xishoon warwareegaysa, laakiin anugu run baan sheegayaa. Meel alle meeshii naloo soo maro, sidii naloogu soo maro aanu maraynaa. Waxaan u sheegayna marka walaaleena reer Mursade, wax badanaa naga dhexey, dad islaamaa nahay. Dadka waxgaradka oo islaamkaa sheegi mayno, caasi mayno, laakiin dadka guryaha ka soo baxaana gela waa yaqaanaan, waxa u sheegaano. Maanta wacyiga jira nin kastaa la socda adduunka. Waxaan u sheegaynaa marka meel alle meeshii nalooga yimaado waxaan ku samayno yaana lagu caasin. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadda iskale lagu kor yeelay koonka aan joogno annagoon macsi ka hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa oon cabasho ka nahay oon adduunka u sheegaynaa waxyaaba aanaan filayn. Colaaddu waa naqaannaa, dad la dila waa la yaqaan, xoolo la dhaca waa la yaqaan, laakiin ceel la sumaynaa iyo ceel la duuga lagu cusub waay. Wax hadday wax colaadaha aan lagu arki jirin oo cusub haddii la arkane, waxyaabo kale cusubaa soo baxa. Annagu deegaankan joogno dad badanaa lala dirisa, ehela badan aan ku nahay, aan dhareer wadaag iyo dhaqan wadaag aan nahay. Cid kastana dhaqankay walaalanimo ay lagula dhaqantaan rabnaa inaan kula dhaqanno. Waxaan rabnaa marka beesha reer Murursade waa walaalaheenna, waa ehelkeenna, laakiin baryahan inta naaloo soo dhex maro oo ilmaha laala ka dilo oo ceesha naala ka duugo oo wax naala ku dhex aaso ayaa haddana lagu dhex noqonaya. Nin colaadu ay kaala dhexaydana haddii raadkiisa aad raadido, ciddii uu u tago waxaad is leedahay waa la qabtaa colkan, waa la qabtaa, sababto waa soo mariyay, biyow ka soo cabay ceelkuu soo. Annagu marka waxaan adduunka u sheegaynaa inaan nabadgelyo walaxan hayn aanan rabin. Nabadgelyadaasaan rabnaa. Reer ciddaan loo dirisaho cayrahaan ka rabnaa, reer Mursadaan ka rabnaa, reer Abgaalaan ka rabnaa, khaasatan cid kastoo nabadayna soo dhawaynaydaan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay marka reer Mursade, walaalayaalow, yaan laaloo sii dhex marin. Abgaal laalooma soo dhex marin oo naalama dilin, ceelna naaloo kama duugin. Ceesha diriska ahoo ku dhowo Abgaaloo kale waa dahan yihiin, xoolaha laga shubtaa, ilmaha Abgaaliyo kuwa Xawaadle isla caba, kuwa Habariji ceesha haddana ama Habarijaa dhul loo xigta, ceesha diriska ayaguna waa lala cabaan, annaguna waa la cabnaa. Laakiin ceeshii reer Mursado xigtay mid sumaysan iyo mid duugan intaasay noqotay. Waxaan rabnaa marka oon baaq u jeedinaynaa reer walaalahayno, wax kastoo xumaanuhu lagama dhexeeyaan, samaantaa laga dhexeyn. Waxaan rabnaa inaan naaloo soo dhex marin oon aan laala ka dhibaalayn deegaankooda, aan naala ka dhibaalayn. Cid kastaba ha ku dhexaastaano, cid annaga deegaankayna inta ka duusho cid ku duusha annagu ma ogolin. Xawaadnaa laala yidhaa, deegaankayna inta laga duulo deegaan cideed ma u duuli doonno, uma soconno, ceelaanaan ka duugayn, cidaanan ku waxyeelaynayn, laakiin raadkii loo yimaado inaan qaadnaa annagu aan isku wacadgelinnay, hanaala ka leexdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Murursada waad maqlaysaan, ka leexda nimankaa Xawaadle, nimanba ishayaan. Haddaydan ugu tegaynin kolley waad ugu tegi doontaan oo markiina idinkiiyo Shabaab waa isgeli doontaane. Bal hadda ka warwareega oo ka leexda, ha nalaga leexda yidhaahdeene, odayaashaa ha laga leexdo inta aan dagaalka gaarka ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way isa soo gaari doontaa. Dagaalku waa ballaadhan doonaa, dhammaan beelaha Soomaaliyeed mid waliba inay iska kor qaadi doonto kooxdan fidnada ah waa rajaynayaa biidni aljabbaar. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo oo aan kusoo gebagabeeyo. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar walba wanaagga xiga oo dhexdiinna yaan laysku keendirin, ee noqda kuwo maskaxdooda iyo caqligooda oo shaqeeyaan oo aan cadowgu si fudud uga faa'iidaysanin. Tan iyo.